Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona Maxamuud Sayid Aadan oo taageero u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa keenay xilligan in markaasi Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah uu taageeradaasi muujiyo? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa xilli la ogaa inuu ahaa mucaarid xukuumadda cusub. Safar ayuu aaday madaxweynaha jamhuuriyaddu. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo socdaalkiisaasi iyo xukuumadda oo sharaxday qorshayaasheeda wadahadallada Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka ee soo dhowaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Daawadayaal saaxiibayaal, Maxamuud Sayid Aadan ayaa bedelay mowqifkiisii diidmada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa bedelay mowqifkiisii hore ee diidmada xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday inay weli jirto tabashadii ay beelahaan qabeen, balse wuxuu tilmaamay inay wada hadleen ra-iisul wasaaraha ayna ballameen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu sidaasi daraaddeed u bedelay mowqifkiisii, islamarkaana uu taageerayo xukuumadda cusub, isagoo uu hambalyo u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in muhiimaddu ay tahay isqancin si uu markaasi horay ugu sii socdo qaranka Soomaaliya. Waxaan u hambalyanayaa ra-iisul wasaare Xamse, xukuumaddiisa iyo madaxweynaha. Maalin dhoweyd aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa aan ka soo saarnay dhaliil, haddana inta aanan ansixin la gaarin waan wada hadalnay. Waxa aan kaga heshiinay inta wadashadaasi wax la qabto, xaalkeedana uu jiro, qaraarkana horay u socdo oo aan isbaaro iyo lugooyo lagu sameyn, ayuu yidhi Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukuumadda cusub ee hortaallo howl adag loona baahan yahay in lala shaqeeyo. Sida uu hadalka u dhigay, xukuumaddan xilliga dalka uu marayo xagga amniga, midnimada bulshada, dhaqaalaha, abaarta, mushkiladda ku hareereysan aad iyo aad ayay markaasi u fara badan yihiin. Xukuumaddan waxaa laga filan karaa iyada oo arrintan oo markaasi ku xisaabtamayso waayo aragnimona ay jirto marka la fiiriyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda inteeda badan oo xog ogaal u ah in markaasi laga fikiro sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka jira, ayuu sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyeen xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ugu ambabaxay dalkaasi Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxay dalkaasi Uganda oo uu safarkiisii sideedaad u aaday. Ujeeddadu maxay tahay haddaba? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta u ambabaxay waddanka Uganda, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka Aadan Cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Booqashada madaxweynaha oo ah mid rasmi ah ayaa ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni, waxayna qaadan doontaa muddo 3 cisho ah. Villa Soomaaliya oo ka warbixisay safarka madaxweynaha ayaa shaacisay in Soomaaliya iyo Uganda ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood ah uga bilaabanayso dalkaasi ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan Yoweri Museveni xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinaca ammaanka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah uu ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu jooga magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ka qaybgeli doono madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonta, iyada oo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfeyn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale kobaca wax soo saarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qaabili doona jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Kampala. Uganda waxay noqotay dalkii sideedaad ee uu booqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15 May, kadib Imaaraadka Carabta oo uu booqasho maalmo badan qaadatay ku bixiyey. Turkiga ha ka reebin, iyana maalmo kale ayuu ku bixiyey. Eritrea maalmo booqasho ah oo uu ku booqanayay goobaha ay ku sugan yihiin Ciidanka tababarka ku jooga halkaasi ayuu ku bixiyey. Iyo Kenya oo safar gaaban oo heshiiska lagu gorfeeyey. Jabuuti waa uu booqday, heshiisyo ayay saxiixeen, waxa uu ka khudbeeyey golaha baarlamaanka maamulkaasi. Tanzaniyana booqasho ayuu ku gaaray, waa uu khudbeeyey, waxa uu la hadlay madaxda ururka bulshada Bariga Afrika. Iyo Masar oo uu markaasi ku gorfeeyeen arrimaha webiga Niil, heshiisyo iyo taageero kale. Dhammaan dalalkaasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya, waxaana isugu jiraan kuwa deris la ah sida Kenya, kuwa ay Soomaaliya ciidanka ka joogaan iyo kuwa xiriir taariikhi ah oo ganacsi ama diblomaasi la leh Soomaaliya, waxayna Uganda qayb ka soo galaysaa muhiimaddaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, safarka mudanaha ayaa imaanaya isagoo markaasi ku jira maalmihiisii 100aad ee xukuumadda ama dowladdiisa. Xukuumaddan waxay sharaxday qorshaheeda wadahadalka Somaliland, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanidu ugu dhawaaqday. Barnaamij siyaasadeedka xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ahi aanu aragna ayaa caddaynaya qorshaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu ku wajaho wadahadallada maamulka Somaliland. Qorshe howleedkan ka kooban 41 bog ayaa qeexaya qodobada ay hortabinta koowaad siin doonto xukuumadda muddada ay xafiiska joogto, waxaana ka mid ah qadiyadda Somaliland oo gooni isutaag sheeganaysa. Sida ku cad barnaamij siyaasadeedka qorshaha xukuumadda waa in la sii wado wadahadallada iyada oo laga shidaal qaadanayo heshiisyadii is-afgaradadii hore u dhex maray labada dhinac. Hadafka xukuumaddu waa in la helo Soomaaliya mid ah oo lagu gaaro heshiis. Midnimada dalka Soomaaliyeed waa lagama huraan, waana in la ilaaliyo wadajirka iyo walaalnimada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri barnaamijkaasi. Wuxuu intaasi sii raacinayaa xukuumaddu waxay hadalkeeda ka sii ambaqaadi doontaa wadahadaladii muddada dheer lagu soo howlanaa ee u dhexeeyey dowladda federaaliga ah iyo maamulka Somaliland. Xukuumaddayadu waxay kala shaqeyn doontaa maamulka Somaliland sii wadidda iyo hirgelinta is-afgaradyadii iyo heshiisyadii hore loo gaaray ayaa ka mid ahaa waxyaabihii la gorfeeyey. Waxaa lagu soo gabagabeeyey xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa sidii wadahadalladaasi u noqon lahaayeen kuwa miro dhalkeena Soomaaliya mid ah, heshiis ah, kana wada shaqeeya dib u dhiska dalka. Sanadkii 1900 waa Somaliland ayaa tan iyo 1991kii sheegata madax bannaani, balse wuxuu adduunku u aqoonsan yahay maamul hoostaga Muqdisho. Xukuumadihii Soomaaliya waxay Hargeysa la galeen wadaxaajoodyo, hase ahaatee dhammaantooda kama soo bixin qodob markaasi miro dhal ah. Si kastaahi oo xaaladda noqoto. Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyana lagu eedeynayaa inay gubeen tuulooyin iyo guryo ay deganaayeen dad markaasi deegaan dhaca gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in xogaga Al-Shabaab ay gubeen tuulooyin ku yaalla gobolkaasi. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegaya in xubnaha Al-Shabaab oo maalmahan isu ururinayay inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ay qaraxyo ku burburiyeen ceelashii biyaha ay isticmaali jireen dadka deegaanka. Al-Shabaab waxay sameeyeen ceelkii Teedaan, ceelkii Bukurow iyo laba ceel oo kale ayay saaka qaraxyo ku xireen, wayna aaseen, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu tilmaamay in dab la qabadsiiyey ilaa 9 tuulo oo dhaca bariga gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay gubeen guryihii shacabka ahaa. Waxaa kaloo ay ugu sii dareen ilaa 9 deegaan oo dad shacab ah degan yihiin, halkii deegaana ay ku taallo ilaa 300 oo guri ugu yaraan way gubeen, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in dad badan oo shacab ah una badan dad qaangaar ah ay ka afduubteen tuulooyinkaasi, siduu hadalku u dhigay. Waxaa kaga sii daran qof walba oo waxgarad ah oo ishooda qabanaysay oo qaangaar ahna way afduubteen, sidoo kalena isgaarsiintii way ka maqan tahay, ayuu raaciyay hadalkiisa xildhibaanku. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in laga hortago dhibaatada ay kooxda Al-Shabaab ku hayso deegaanka, islamarkaana meel looga soo wada jeesto si loola dagaalamo. Halkan waa Xanta Wararka, ku biiro oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Fadlan leegarey, shargarey, qeybta hoose araahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade saaxiib. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahdii ay Xanta Wararka oo idiin dhaafaya sidaa iyo nabaadiino amaana Allah. Fadlan leegarey.
Sheergaray qeyb toosan arahdada waxay kula tahay nagu dhaaf.